Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka maanta wax marti iigu ah oo aan ku booqday xarunteeda Holistic Health Center, oo ah meel jimicsi oo caruurta iyo dadka waaweynba loo keeno xaalad caafimaad, oonu odhan karno waa meel caafimaadkooga lagu eego, ama dhakhtar ha soo qoro ama caafimaad ahaan ha ku yimaadaan oo idhaahdaan caafimaad ahaan, jimicsi ahaan waan u tegi karaa, laakiin xagga dhakhtarka inta badan loo soo diraa. Waa physiotherapy markaynu eegno dhinaca jimicsiga oo caafimaad ahaan loo soo diro. Balse haddaba intaanan Idil kusoo dhaweyn, mowduuca barnaamijku waxau yahay faa-iidada uu caafimaad ahaan u leeyahay dadka bukaanka ah physiotherapy-ga amaba jimicsiga. Physiotherapy-ga oo keliya kuma ekaan doono barnaamijku. Waxaa dhakhtarad ayaa fadhida xaruntan caafimaad ee aynu u nimidnay inaan bal waraysi ka qaadno, Idil oo iyadu ah mulkiilaha meheradan aan soo booqanay. Soo dhowow Idil, kusoo dhowow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo Telefishinka Qaranka iyo sidoo kale Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, idinku soo booqday xaruntiinii. Bal mulkiilihii baa tahay, waxaan bal su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya ay tahay sababaha ama fikirkan aad ku keentay inaad ka furto xaruntan magaalada Hargeysa.
Muna, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa inaana soo booqatay maanta, nagu soo booqatay Holistic Health Center. Anigoo Idil ah, waa qoftii meesha furtay meeshaan caafimaad. Horta runtii waxa igu kalifayd markaan wadanka imaanay, aan usoo guurnay, aan arkay inay baahi badan dhinaca caafimaadka ay jirto. Baahiyooyinkaas, baahiyooyin badan inay jiraan oo wadankiina uusan lahayn, oona dadkeenina ay xal markay wadankii ka waayeen inay waxay noqotay dibadaha ay tagaan, sida wadamadan India oo kale, Ethiopia oo kale, Turkiga, Kenya. Marka fikradda ugu horeysa waxay ahayd inaan dadkeeni wax kastay caafimaad u baahan yihiin inay wadanka ka helaan, kalsoonina ku lahaadaan, yani inay ka heli karaan wax kastay u baahan yihiin iyagoo wadankoodii jooga. Sababtoo aniga personally waxaan aaminsanahay qofna kuma caafimaadayo asigoo ka fog wadankiisii ama gurigiisii ama meeshii oo yani ehelkiisii iyo dadkiisii, cuntadii yaqaanay, hawadii yaqaanay ka maqan yahay. Caafimaad complete uu helaa ma aaminsani. Markasta caafimaadka iyo healing wuxuu ku jiraa markaad dadkaagii ku dhex jirto, cuntadaadii guriga lagugu suubinayo aad cunayso iyo hawadii aad taqaanay iyo yani qeyb weynay ka tahay caafimaadkaaga dhinacaas. Marka dadkan inay taas fahmaanaan rabay, saas darteedaan u furay meesha.
Meherada amaba xaruntan caafimaad ee aada furtay, dadku siday u barteen caafimaad ahaan haddii ay ku jiraan oo muddada aad haysatay ay dhiganaya ama aad caafimaad ahaan aada u shaqaynayseen, ma jiraan dad dareemay faa-iido caafimaad ka dareemay Holistic?
Sax, okay, waa good question. Wallaahi dad badanaa noo yimid. Ilaa hadda dadkeeni fully ma fahansana holistic wuxuu yahay. Marka annaga weli waxaan ku jirnaa wacyigelin badan dadka inay fahmaan. Dad badanna way fahamsan yihiin, dadka especially dibadda ka yimid. Dadkii wadankana hadday soo fahmayaan. Waxaabase ahaatee dad badan way noo imaadeen. Insha Allah adigana waa la wareysan doontaa, waana la kulmi doontaa. Dad badan way joogaan, insha Allah adigana waad wareysan doontaa, oo caafimaad complete ku helay, aada ugu caafimaaday, ama physiotherapy ahaato ama dhinaca dakhtarka ahaato ama dhinaca caruurta ahaato. Insha Allah intaas intaan karo waan kugu wici doonaa, adigana waa wareysan doontaa.
Idilay, bal su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, intee qaybood bay u qaybsantaa meeshan imika xaruntan Holistic? Intee qaybood ayay u qaybsantaa? Sidaad ii sheegtay, hore igu sheegtay, waxaa tiri waa caruurtii iyo waayeelkii ama haduu noqdo raggii iyo dumarkii. Marka imise qolba ayaa dadka howlaha loogu qabtaa? Ee dadka kuu jooga oo kale ma dad takhasus uleba? Bal warbixin naga sii.
Sax, okay. Meeshan qaybtan oo caafimaad horta waa meel weyn. Waxaan u qaybinay like saddex qaybood.
Qaybna waa qaybtii caruurta, qaybna waa dhakhtarkii oo complete ah oo dhinac wax kastoo caafimaadoo dumar, rag, maxaa la dhahaa, caruur kulli lagu qaabilo, iyo qayb oo physiotherapyga ah. Physiotherapy af Soomaaliya waxaa malaha jimicsi. Saddexdaa qayboodaan u kala qaybinay. Dhinaca caruurta markaan dhaho, ma aha caruurta dhakhtarkaba way arkayaan, laakiin dhinaca caruurta special waxay ku tahay caruurtanan oo ciyaalkan oo spectrumka ku jiro, speech delayga ahaada, autism ahaada, hadalka kasoo daaha, ADHD, cerebral palsy, Down syndrome, cuduro yani ciyaalkaasa meeshaasita lagu siiyaa therapy oo kala duwan, hadday noqoto pediatric physiotherapy, hadday noqoto occupational therapy, hadday noqoto luuqadii in lagu baro ciyaalkii hadalka, iyagoo dhakhtarkiina la shaqeynayo, dhinacaasna therapyga loogu wado. Qaybtan physiotherapyga iyadana ama jimicsiga, dumar, qof weyn, qof yar, kulli wax kastoo guud oo physiotherapy jimicsi ku saabsan servicekaas way naga helayaan.
Iyo dadka
Oh, yes, iyo dadka noo jooga saddexdaa qaybna waa dad qof walba departmentiga meeshiisa kusoo takhasusay oo specialist ah, oo waxaa un Soomaali iyo ajaanib iskugu jiraan.
Labadaba wada joogaan?
Labaduba way wada joogaan ah.
Qol kala duwan kaa saddex maxay yihiin? Waa saddexda laakiin ku jira.
Ha, ku jiraan.
Qalabyada aad ku daweysaan, dadka qaarkood physiotherapyga waxay aaminsan yihiin inay birihii ay qaarna birihii yihiin bay aaminsan yihiin, qaarkood inay birabahayn bay aaminsan yihiin, is yidhaahdaan waa duugis la duugo. Marka la duugana meelo aan la baahnayn in la duugo oo lafaha ah ayaa xaalad ku timaada. Marka bal qalabyadaasi iyo waxaad qaba qalabyadaas waxay yihiin noo sharax.
Sax. Okay, dhinaca physiotherapyga insha Allah waana kula kulansiin doonaa dadkeena, staffkeena oo specialistiga oo joogo oo ku takhasusay, iyagana su-aalaha way kaaga jawaabi doonaan. Laakiin markay jimicsi noqoto, Soomaali waxay u maleeyaan kaliya duugis inay tahay, laakiin duugis ma aha. Iyada naftigeeda saddex nooc u kala baxdo. Qofka markii horta uu imaado, assessmentiga loo suubiyo guud oo wuxuu u baahan yahay la arko, saddexay u kala baxaysaa. Midna waa electrotherapy oo mashiina la isticmaalaya, midna waa manual therapy oo tii gacanta ahayd, iyo exercise. Saddexdaba hadduu qofku u baahan yahayna waa loo subinaya, hadduu mid u baahan yahayna midda unbaa loo subinaya. Qalabna wax kastoo physiotherapy oo qalab uu u baahan yahayna servicekeena halkeena centerkeena waa ka helaysaa.
Idiley, su-aal aada muhiim waan ku weydiinaya oo dadku hadhow ku weydiin lahaayeen. Kolley su-aashaas waxay noqonaysaa way kala qaybsami kartaa, waxay noqon kartaa inba wax gaara inay noqoto. Waxa aada laysku weydiin karaa markay dadku daawadaan, qiimaha ay qaadaan muxuu yahay? Ma kala duwan yahay qiimahaasi mise waa isku qiimo kale?
Qiimaha horta wax kasta way kala duwan yihiin. Physiotherapygo kale ama jimicsigoo kale wax oo ma aha qof intuu imaado oo massage loo suubinayo, maalin loo suubinayo baxayo ma aha. Waxay qaadan kartaa 3 cisho, waxay qaadan kartaa 7 cisho, waxay qaadan kartaa 21 cisho. So qofka markay ka badataba 3 cisho, wax packageyaa jiro. So way kala duwan yihiin priceka maalinta ama priceka packageka ah. Marka qof yani qof 3 cisho subiye, qof 21 cisho subiye, isku price ma noqonayo. Markasta maalinba maalinta ka dambeysa discountan ayaa soo galayo oo ay ku helayaan.
Discount baa soo gelaya.
Discount soo galaya.
Qiimo dhimis.
Qiimas dhimisaa soo galaysa.
Waa markuu ka badan yahay 3 cisho.
3 cisho markuu ka badan yahay. Ha. For example oo kale, 7 cisho qof haddii physiotherapy ama jimicsiga oo dhakhtarka uu u qoro, 6 maalin buu bixin, maalin baa free ah. Marka haddaa maalinta aragto Ha, hadday kasii badatana discount wuu sii badanaya.
Halkaasi kasii taagan. Waa marba markuu ka dambeeyo ayuu ka qiimo badan yahay, saa sheegtay. Okay, oo ka qiimo yar yahay. Waraysyadii weli way noo socdaan. Hadda waxaan waraysan doonaa siyaasiyadii weyneed, waa Xukun Cali Daahir oo in badan aada miidiyaha ka arkayseen, haddana ah musharaxad u taagan Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Haweenka musharaxiinta ah ee u taagan ay tahay Xukun. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka kolley isma baranayaan, ilaa markuu codka haweenka ahaabay siiqaaneen. Waa muwaadinada haddana reer Somaliland oo dee Somaliland isma baranayaan. Dhinaca kale markaynu eegno, Xukun waxaan kula kulmay physiotherapyga, waa qeybtan caafimaadka ee Holistic Health Center oo ah Meesha ay dad badan iskugu yimaadeen maanta, waraysigu uu dheeryahay, marba qayb baa la wareysanaya xaaladooda caafimaad iyo muhiimaday u leedahay in physiotherapy qofka loo sameeyo iyo xanuunada kala duwan ee kale oon physiotherapy oo keliya aan ku beegnayn, sida iminka caruurta yaryar ee iyaga laftirkooga xaaladaha caafimaad iyagana loo keeno. Waad arkeysa inaan wareysananay waalidiintii caruurta yar dhashay. Hadda bal waxaan kusoo dhaweynayaa Xukun. Waan kula kulmay meesha maanta, waxay ka mid tahay dadka iyaga laftirkooga loo shaqeeyay xaruntan ku xidhan. Bal Xukun waxaan marka ugu horeysa weydiinayaa, Xukuney, xaaladda aad u timiday halkan ee caafimaad, kolley waa xaalad caafimaad baad u timiday, bal xaaladda caafimaadeed u timiday ee aad ka heshay warbixin anigii daawadayaasha naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Mana Dhakhtar, halkan baanu ku kulanay. Waraysiga adiga qaadseed weydiisay xaaladda caafimaad halkan oo imid, waxaa kow ahayd markii hore waxay xanuunaya cagaha, siiba jilbaha aad ii xanuunayey, halkaa laftaa dhabarkana aad bay xanuunaysay. Kabacdii dhowr meeloodoo kale waan tegey. Hase ahaatee markii dambe inantaydaas, Ilaahay barakeeye, ayaa soo aragtay xayeysiis ina qoladan holistic ay samaysay, iyadaa soo booking garaysay. Maalinta dambe igu timi, meel baan ku keenaya ina keen. Sidaasaan ku nimid halkan. Waxaan kula kulmay halkan mulkiilaha meesha iskale oo Idil la yidhaaho, qof wanaagsan oo aada u qiimo badan oo weji furan oo farxaana oo soo dhaweynteedu aada u qaali tahay ayaanu kula kulanay. Si fiican bay noogu soo dhaweysay. Dabadeedna waxaa joogtay in Itoobiyaan oo la yidhaha Liili, anuga Idil baan waxaan u bixiyey Luula, oo Etoobiyaanada oo dhakhtarada oo maxaan ku meesha fadhida. Tii baan dabeedna la kulmay. Warbixin bay siiyey, xanuunkaygu siduu yahay baan uga sheekeeyey. Maxaan ku dhahdaayey, markaan uga sheekeeyey xanuunkayga, dabeedna waxay ii sheegtay wixii ay ii qabanayso. Wax badan ba iminka muddo bil ah waan joogay meeshan. Iminka haddana waan kusoo noqonayaa mar labaad haddana hadii Ilaahay yidhaahdo. Maxaan ku dhahaa, wax badanna waan ka faa'iiday. Marka meeshu waa meel aada u qaaliya oo qiimo badan.
Waxyaabaha, Xukuney, ay kuu qabatay meeshani ee aad markaad caafimaad ka dareentay, waxaan ka dareemaya hadalkaaga markaad caafimaad ka dareentay baad yara istaagtay, adiga haddana yidhi waa soo noqonayaa. Malaha soo noqodkii adoo doonay inaad soo noqoto baan kugula kulmay baan malaynayaa meeshaba maanta. Bal waxaad yaabihii ay kuu qabteen anigii daawadayaasha bal noo sheeg, si qof kasta oo daawanaya, laga yaabaa dhabarka iyo jilbaad sheegayso in hooyooyin badan iyo aabayaal badanba ay xaaladaha dareemayaan, si aad uga faaidaysto. Bal waxyaabaha ay qabtaan holistic ay qabato nooga war.
Ha, kuma aan soo noqon, waxa weeyaan weli treatmentkii wuu ii socdaa. Maaragtay, marba meel, mar waxaa la ii geliyey in lugaha la duugo oo inan gaaroo digriya la yidhaha gaar u duugaystay mudday, iyana halkaa ku sameynayay. Markii kalena waxaa la ii sameynayay red light baa la ii sameeyey oo jilbahan ayaa light lagu qabtay oo nagu cusbaydeenaan hore u arag. Markaa 100% kaa markii jilbaha laygu sameeyey aad baan uga faa'iiday, 100% waan ku caafimaaday. Kabacdi layma fasixin, haddana waa la ii soo celiyey kii, waqti baa laga yaro qabtay, haddana waan soo noqday. Waxaa jirta dawooyin ay bixiyaan halka sida kiniinada loo cuno, dawo waxaa jirta herbal ah oo la qooshayo, lagu siinayo waxyaabo fara badan kuu qabanaysa ayaa jirta. Marka waxa weeyaan maaha wax maaragtay intaan dhammaystay caafimaadka haddana aan ku soo noqday ma aha, laakiin waa wax continuous oo ii socda. Iminka sidaa oo kaleeto 9 cisho fasaxaan gelay, 21 cisho kale haddana gelaya, taasoo jirka oo dhan in maaragtay, maxaan ku rahday, dawooyin la isiiyo oo aan soo galo 9-ka subaxnimo oo aan ka baxo 5-ta galabnimo, taasoo marba saacadba mar dawo laysiinayo. Waxooduna waxa weeyaan wax straight oo aan laablaab lahayn, dad nadiif ah oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, wixii ay kuu qabteen faa'iidadeedii aan hayo iminka.
Mar haddaad xaaladahaasoo dhan aad ka faa'iiday, waa maxay fariinta aad farayso dadka ku daawanaya ee xaaladahooga caafimaad raba inay meeshan oo kala yimaadaan?
Fariinta aan faraya waxa weeyaan, dee horta waxa weeyaan dad badan oo aniga ila mid way jiraan oo aada jilbaha uga cabanaya. Iminka For example, markaan kula soo qaado, cabaar baa halkaa kula taagnaa, ina 2 minutes maan taagnaan kari jirin. Iminkana waxaan taagnaanayaa 40 minute, 50 minute. For that sake, halkaa cornerka ah baanan ka taagnaan kari jirin. Socodkana halkaasaad waxaad moodaysaa sidii wax kala baxayoo kale inoo noqonayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee aad baan uga faa'iiday. Marka waxaan leeyahay dadka kulley xanuunada dad badan oo qabaa jira oo dee ama aan isku da ahaano ama hayga yaraadaan amba hayga weynaadaan, kolley iyo kolley Soomaalidu jilbaha aad bay uga cabataa, dhabarkana aad bay uga cawdaan. Iminka inan ila socoto oo halkan joogta, inan yar weeyaan, 24 saacadood dhabarkay ka cabanaysa. Marka waxaan leeyahay meel qiimo badan oo aynaan hore u arkin oo qalabka yaala iyo shaqaalaha kuu shaqaynaya iyo maaragtay maxaan ku dhahaa hawsha laguu qabanayo iyo soo dhaweynta ah baa laynooga furay dalkeenii hooyo, inagoo aan dibad u baahan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada oo kaalaya oo iska baadha oo iska eega caafimaad taya leh oo qiimo badan oo wixii lagaa qaaday ka qiimo badan ayaad helaysaa. Marka waxaan leeyahay Holistic ha lagu soo dhawaado.
Aad bay u mahadsan tahay Xukun Cali Daahir oo iyadu inooga waramaysay xaaladda caafimaad ee ay ka aragtay Holistic Center Health ay ka aragtay. Waxaa rajeynaya daawadayaal badan inay malaha aada u raadinayay ay deg deg u iman doonaan. Haddaan idiin tilmaamo, waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan moolka Wadaadiid ee u dhow Andhabirta amaba Xamdaan. Dhinacii barnaamijka ayaynaan ka wada bixin oo aynu kusii jiri doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa mid kamida dadka iyaga laftarkooga halkan xaaladda caafimaad loogu qabto. Weli waraysigii baa inoo socdaa. Soo dhow walaal, magacaaga iyo bal waxaad iiga warantaa adiga waxaa laguu qabtay eed ugu timiday Holistic.
Magacaygu waa Shayma Cabdicasiis. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan lasoo xiriiray ha Holistic Health Center. Maxaa ahayd tole, waxaan aada ugu mahadnaqayaa inaan yacni ka dawoobay qeybta skinka oo magaranaysaa finan iyo waxaas yani iga soo bixi jira. Hadda alxamdulilah ka dawoobay. Sidoo kale xanuunka gastriga oo isagana aan ka dawoobay. Maanta ahaana waxaan ugu yimaaday dhakhtaradeena Idil inaan ka qaato tala ah madax xanuunka. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, waa dee meel aada loogu baahnaa.
Maasha Allah. Marka adigu waxaad u timid dhinaca physiotherapy-ga maaha, laakiin dhinacii caafimaadka weeyaan.
Ha, dhinaca caafimaadka weeyaan oo magaranaysaay oo aada u fiican oo dhakhaatiirteena maaragtay waxay ku daweeyaan waa kiniino ama dawooyin, dawooyinkaasoo hadhow tole adigiina kaa daba imanaya. Marka horena in yar still yacni adigu 6 saacadood camal yani aad yar dawoobaysid, laakiin marka dambe kaa daba imanaya, keliyahaagii wax yeeli karaa, adigaagii wax ku yeeli karaa. Laakiin iyagu waxay ku siinayaan dhir yacni maasha Allah adiga wax kuu qabanaysaa. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay maxaa tole dadka xanuunka iminka ku jira ee dalkeena, xanuunkan ay xumadda ku sheegeen, waa dee magac layska magacaabay, laakiin waa dee waa xanuun magaranaysaa yacni iminka dee kusoo badanaya wadankeena. Xanuunkaas oo maxaa tole dee yacni ay u hayaan dawooyin dabiiciya. Dee Ilaahay baa dawada haya horta, laakiin Ilaahay ka soko, maasha Allah, dawooyin dabiici iyaguna hayaan. Markaa maanta tala ahaan baan kasoo doontay dhakhtaradeena Idil.
Daawadayn, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qaybta hore ee barnaamijka. Mowduuca barnaamijka ah ayaa waxau ahaa jimicsiga caafimaadka ee physiotherapy-gu faa'iidada uu u leeyahay bukaanka ama bulshada la nool xanuunada dhinaca caafimaadka ee jimicsiga iyo bulshada kale ee iyadu u baahan. Qaybtaa hore ee barnaamijka ayaynu intaa kusoo gebagabayn doonaaye, qaybtiisa dambena toddobaadka dambe ayaad la socon doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdilaahi Axmed Aar. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Amina Ibraahim Dhakhtar waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.